Dadka waxaa loogu sheekeeyey waa
Daacishka iyo Al-Shabaabka iyo
Ma gaalaa mise waa muslimiin?
Dee waa gaalo Daacishtu. Maxay qof muslim dhiiggiisa ma banaysan?
Waay, waxna waa cilmi, waxna oo islaam ah oo diinta islaamka ah, waxna waa madaxweynahayga Trump, Mr Trump oo aniga halkan ii jooga, iyo Netanyahu iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo Etoobiya iyo warkooda. Waxna waa shareecada islaamka, Alqur'aan wa sunna, diinta islaamka. Ma muslimiin ba mise waa gaalo? Cali radiallahu canhu. Cali radiallahu canhu baa
Okay, su'aal baa ku weydiinaya dabca saaca, su'aal baa ku weydiinaya.
Haddaan kuu dhameeya ukaadaade. Cali radiallahu canhu Cali radiallahu canhu baa la weydiiyey, ma gaalaa khawaarijtu?
Hadda hadda kuwa baa
Suu yidhi, min alkufri farruu. Halkaasba waxaa geeyey gaalnimo ay ka cararayaan, gaalnimo ay ka cararayaan iyo halkaa geysay. Ilaa waa niman cibaado badan. Ilaa rasuulkeenu uu yidhi, midkiin midkood salaadooda ayuu xaqiraya markuu salaadiisa arko, say salaada u tukanayaan, soomkiisuu xaqiraya, cibaadadoodu xaqiraya, xataa hilibkaagay ka wasuusayaan. Okay, khawaarij waa nimankan ku baxa xukaamta iyo madaxda muslimiinta gaalaysiiya, aaminsan shareecada islaamka in lagu dhaqmo, dhiigga muslimka xalaalaysta, wax kasta dhe waa kugu raacsana, waa kuwaas wey, soo ma? Okay, nimanku waa muslimiin horta, gaala maaha. Caqiidadaa ka xumaatay, laakiin gaalo maaha. Waay, dagaal markuu dhaco oo lala diriro, yaa la dagaalamaya? Madaxda iyo dowladdaa la dagaalamaysa. Waa labo. Anoo kale lama diriri karo, iimana bannaano. Qof shacabana inuu iska cayrso, iska gowraco uma bannaano. Waa labo. Dowladda islaamka ayaa la diriraysa ee xalaasha ah, midda khaayinada oo Imaaraad iyo Yuhuud iyo Talyaani iyo Faransiis iyo xeebagadaysa maaha. Midda xalaasha oo dalka iyo dadka iyo diinta difaacaysa ee aan wadan mashruuc Andala iyo Xaafuun iyo Kismaayo iyo Saylac iyo aan la gadayn dalka iyo diinta iyo dadka aan la gadaynin. Waa labo. Saddex, haddii dagaal dhaco,
Su'aal kala soo
dhaawacooda in la israaciyo ma bannaan tahay? Ma bannaana, waa xaaraan. Waana waxaan arkaynaa dhaawac la israacinayo. Haddii la qabto maxaabiistooda in la dilo ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraam. Xoolahooda in la bilaqaysto ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraan. Hadday cararaan in la cayrsado ma bannaan tahay? Ma bannaana oo waa xaaraan. Waa khawaarijta, waa diinta islaamka, sharciga islaamka wey. Nimankaa muslimiinta ah ibkaada dhamaystay. Nimankaa muslimiinta ah oo aan maanta dariiq aan dariiq fadhin maantay, oo wiilashiinnii ah Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee idinka cararay, ee buuraha galay, ee idinka cararay, ee dhulkii oo dhan idiin banneeyey, ilmaadarayaalow, haddaad muslimiin xalaala tihiin, ka hara intooda hartay oo badbaadiya naftooda, idinkuna naftiinna badbaadiya, oo wiilasha Soomaaliyeed oo askarta oo dirayska u xiran aan badda ku difaacno, Amxaarada ku difaacno, Kenyaatiga ku difaacno. Soomaaliya ciidan u baahan, Ugandhays iyo Burundi iyo Etoobiya iyo Kenya aan saarno, ciidankeenna aan midayno, dowladdeenna aan midayno. Dagaalada Lascaanood iyo Ceergaabo iyo Qurulugud iyo Laandheer iyo Xeraale iyo Gurceel iyo Hiiraan iyo Shabeellooyinka ka socda iyo Ba iyo Bakool iyo aan joojino. Soomaali dhiigga ay daadinayso ha joojiso. Wiilashaana nabad ha loogu baaqo, hana la badbaadiyo intooda ka hartay. Mashruuca Imaaraadkuna ha dhaco, Etoobiya yuglam ha dhacdo, gaala ha dhacdo, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, shacab midaysan ha noolaadeen. Gul.
Okay, daba okay, daba casaro adeer day, su'aal baa ku weydiinayaa. Wiil ka yimid Ciraaq iyo Falastiin oo Carab ah, intuu soo duulay yimaaday ishay Boosaaso salkeeda ama buuraha yimaaday, oo raba inuu dad laayo, oo raba inuu dad dilo, miyaa waxaad leedahay ha la daayo, ha laga haro? Laga harimayo, lama deenayo. Jannada uu soo doontay uu ka soo waayey Falastiin, uu ka soo waayey ishay Qasa, uu Boosaaso u soo raadsaday, maxay tahay? Su'aal baa ku weydiiyey, maxay tahay?
Adar gacli.
Ahlu naar weeye.
Okay, waa dilaynaa, waa dilaynaa, waad ku haystaa.
Fiir, haddii la dilana fiir, ii daade, maanta dhan baa ku dhegeysanaya, waa ku siinayaa. Day fiiri, haddii wiilka ka yimid Qasa iyo wiilka ka yimid Cumaan iyo meelaha ka yimid oo soo doontay jannada, oo dad muslimiin ah oo 100% muslimiin ah oo sunni ah oo halkaa jooga oo ku soo duulaya, qarax u dhigaya, oo aan waxba kaga labsan, oo aan waxba ku samayn, iska dilaya, oo jannada usoo raadsaday, hadda haddii la qabto oo la dilo, kan dilana waa ahlu janno, asagana waa ahlu naar. Hadduu ku dilo oo meeshaa ku dilo oo buuraha ku dhintana, wiilka ku dhintay reer Puntland ah oo askarta waa ahlu janno, sababtoo ah dalkiisa iyo dadkiisu difaacanay. Marka daba casar, aniga miyaa waxaa iga dhaadhicinaysaa aniga maanta kuwa halkaa imaado yaan la ceersan, yaan laga harin? See looga haraa?
Muxuu soo doonay? Muxuu soo raadsaday? Maxaa ka soo horreeyey?
Waxa dhacayaa kuu sheegayaa.
Marka su-aasha waxa weeye, fiiri, su-aasha waxa weeye, Daba Casarow, adigu mataa Puntland sooma taageersanid in ay iska sifeyso cadowgan weliba adduunyanaha kasoo dagaalamay ee maanta isheeg wax yar baa dhiman, wax dhashaa dhiman oo maanta meesha ugu dambeysa joogta? Soo Puntland xaq kuma taagna? Su-aashaasaa ku weydiiy. Meel kale hela aadin, Deni iyo waxba hela aadin, Puntland soo xaq kuma dagaalamayso? Soo xaq kuma taagna?
Adar gacaliye, Puntland arrintu waa ka weynta, darteenna waa ka weynta, boqortooyadiina waa ka weynta, daaroodiyana waa ka weynta. Meeshaan dowladaha meeshaan ka dagaalamaya, Imaaraad Ikaadaade horta, ikaadaade.
Dabacasar.
Diyaaradaha garaacay meeshaan waa diyaaradaha Imaaraadka weeye. Imaaraadku Suqadra waxay u jirtaa Boosaaso wax yar bay u jirtaa, nalkeedu waa u muuqdaa. Waa afar jasiiradood, waa 90 kilometers. Jasiiradaas Baxrayn Soomaaliyeed ee Suqadra afar jeer bay dalka Baxrayn ka weynta, four times bay ka weyn tahay dalka Baxrayn. Niman Soomaaliyeed oo odayaal ah oo Daarooda yaa waxay siisteen galley iyo misago iyo milix iyo sonkor doon ah bay siisteen. Ingiriiskii baa dabagaab inta u xiray, sawiradoodii baan haynaa. 1967 baa lagu wareejiyey dalka Yaman. Waa dhulkanagii, waana soo ceshanaynaa afartaa jasiiradood. Imaaraad baa maanta haysta, saldhigyo waaweyn oo military ka samaystay. Waa jasiiradda adduunka ugu qaalisan. Israa'iil baa degan, xataa Yamaniintii waa laga xoogay. Saldhigyo waaweyn baa laga dhistay meeshaas. Xagga ii dhig. NFD waxaa bixiyey oo xaraashtay nin Isaaqa iyo nin Daarooda, dhinacigaal iyo Sharmaarkaa joogay 1967. Waa kuu soo wadaaye, waa kuu soo wadaaye. Waa la xaraashtay. Waxaad gelisaa Google-ka Arusha Agreement, geli Arusha Agreement, Tanzania ka dhacday 1967, ayadoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay dagaalamayaan oo uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Cumar Xaaji Masallo, kabtan aha xilligaas, oo Kenyaatigii la jabiyey oo Nairobi salkeeda la marayo bay waxay wuxuu saxeeyay Cigaal MO, Memorandum of Understanding. Saasaa lagu qaatay NFD. Oo kuu soo wadaa Soomaali Galbeed, adeer gacal iyo Daarood baa gatay Qabri Dahare, waxaana hogaaminayay Ogaadeen, reer Isaaq baana hogaaminayay suldaankoodii.
Maxaa Daarood marka naga galay barnaamijka ka hadlaynay?
Waa kuu soo wadaaye, waa kuu soo wadaaye. Waxay dhaheen
Xaylow wadaaba aniga ugu dhamaynaysaa maanta Dabacasar.
Xaylow, waxaadna siisaa nugu filan bay dhaheen, badarkaadna siiso. Waryaa Saylac ya lagu haye, waxaa gadanaya Isaaq baa gadanaya, lafteennagaa ku haya, lafteennagaa ku haya, afka teesaa qalka u taagay. Ma maqlaysaa? Boosaaso dekedeedii Imaaraad baa Deni ku wareejiyey, Muuse Biixina Berberu wareejiyey, haddana Xaafuun baa forseela, Axmed Madoobena Kismaayo Imaaraadka iyo jasiiradii Raaskambooni iyo Kudhaayo ku wareejiyey. War maxaa noo haray? Hobyana waa la wareejiyey, Barawana waa la wareejiyey. Soomaaliya, istaaga, dalkiina difaaca.